Waxaa sifihiinna iminkaanu ka arkaynaa, waxaa idinku doontaana waa sharci, waxaa idinku jeceshiinna waa sharci, waxaydaan jeclayna waa sharci daro. Wuxuu noo sheegay markii la qabanayay in qadaadka nabar ka soo gaadhay, isla markaana maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo sawir loo diray oo la eegi doono. Dalkani wuxuu ka dagaalamay waxa weeye waa caburin.
Siyaasiyiin kala duwan ayaa booqasho ugu tegey Maxamed Ilig, guddoomiyihii MMTV oo ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiintan oo ka socday xisbiyada mucaaradka ayaa Maxamed Ilig oo xidhan muddo 19 maalmooda ku booqday jeelka dhexe, waxaana ay ka warrameen xaaladiisa iyo warbixintii uu siiyey markii ay la kulmeen. Yuusuf Keyse oo ah xogayaha warfaafintii xisbiga UCID oo ku hadlayey afka siyaasiyiinta maanta booqashada ugu tegey wariyaha xidhan ayaa ka warramay warbixintuu siiyey.
Maantay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaanu maanta booqasho ugu tagnay suxufi Maxamed Cabdi Sheekh oo ku xidhan jeelka weyne Hargeysa muddo 19 cisho ah. Suxufigu wuxuu nooga warramay xaaladiisa, wuxuu noo sheegay imika xaaladiisu inay wanaagsan tahay. Wuxuu noo sheegay markii la qabanayay in qadaadka nabar ka soo gaadhay, isla markaana maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo sawir loo diray oo la eegi doono. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynaynaa xadhigga suxufi Maxamed Cabdi Sheekh. Sababtaan u cambaaraynaynaa waxa weeye dastuurku wuxuu sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 27aad oo ka hadlaya xuquuqaha qofka xorriyadda laga qaaday. Wuxuu sheegayaa farqadiisa saddexaad in 48 saacadood gudahood lagu geeyo maxkamad. Maantana 19 cishuu marayaa. Hore waxaynu ugu weerhaynay in la geeyey maxkamadda ciidanka oo rumaanku maanta ku jiro jeelka weyna. Waxaynu ka warhaynaa inuu maanta 19 cisho ninkaasi halkaa ku xidhan yahay. Qofku macsuumaha dembi wuu geli karaa, laakiinse waa in dee maxkamad la hor keenaa oo lagu caddeeyaa dembiga qofkaasi galay. Waxaan leenahay dastuurkiibaa meel lagaga dhacay, xeerkii 27/2004 ee xeerka saxaafadda u gaarkaa ayaa meel lagaga dhacay. Xukuumadda waxaan leenahay ninkaas si degdega xorriyaddiisa, ninkaas si degdega ah loo hor keeno maxkamad hadduu dembi leeyahay, haddaanu lahayna xorriyaddiisa la siiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xeerlaaninta gobolka, sida xeerarka dalku sheegayaan, iyadoo adeegsatay xeerkeeda gaarka u ah, ka hadashay arrintan, la hadashay hay'adaha baadhista ee booliiska. Ilaa imika waxaa wiig baa ka soo wareegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xeer ilaalinta. Ilaa imika weli wax jawaaba ma aanaan arag. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka maxkamadda, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyaguna wixii kaga aadanaa way qaadeen tallaabooyinkeedii. Waxaan leeyahay dalkani wuxuu ka dagaalamay waxa weeye waa caburin. Dalkani dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu muhiimad aad u weyn siiyey xorriyadda. Sababta uu jabtarada hore ugaga hadlay waxa weeye qodobo badan buu kaga hadlay qofka xorriyadda laga qaadayo, sida looga qaadayo, wuxuu xaq u leeyahay. Sababtu waxa weeye dadkan waxay soo arkeen caburin bay soo arkeen fara badan. Dastuurku markaa muhiimad weyn ayuu siiyey. Markaa waxaan leenahay war ninkaasi hadduu dembi leeyahna maxkamadda loo, haddaanu lahayna faraha laga qaado. Waxaan halkan Somaliland waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sifihiinna iminkaanu ka arkaynaa, waxaa idinku doontaana waa sharci, waxaa idinku jeceshiinna waa sharci, waxaydaan jeclayna waa sharci daro. Waxaan leenahay taasi ma qabato shacbiga Somaliland iyo xeerarkeena iyo dastuurkeenna ma qabato baan leenahay. Ka daaya baan leenahay, ka daaya baan leenahay. Waxaan hore u ogeyn oo Somaliland oo dhami u ogeyn in bariis dhacay la qabtay. Bariiskaa hay'adihii qabtay baa inoo soo bandhigay. Waxaa la sheegay inay galdacwadeed loo furay. Ilaa imika meel alla meelay ku dambeysay ma hayno. Bariiskiina waa tii la gubay, dee caddaynta u ahaaba ee qofka lagu oogayey. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadkii khiyaamada qaran sameeyey ee dadkan laayey. Bariiska dhacay wuxuu ka mid yahay, siday xukuumadduba sheegtay, dhibaatooyinka iyo cudurrada dadkeena ku batay waxyaabaa keenay buu ka mid yahay. Dembi qaran buu qofkaa dalka keenay uu galay. Ilaa imika lama hayno. Waxaad halkaa ka arkaysaa inaynay muhiimad badan u lahayn xukuumaddu ilaalinta dadkeeda iyo dadkeeda.